Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataan xogo, warbixino iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedka waxaad ku daawan doontaan oo ka mid noqon doonaa saraakiil ciidan oo hub badan wata ayaa gaaray Jowhar, kuwaasi oo qaarkood ay yihiin musharaxiin daydaya kursi xildhibaannimo oo golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Raaligelinta Qoorqoor ma mid qabiil baa mise waa mid uu Farmaajo ku taageerayo? Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Wasiir Al Cadaala oo ka hadlay cabsida laga qabo qorshaha 12-ka Abriil. Qorshahaasi muxuu yahay? Maxayse tahay baqdintaasi? Xogo iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa, halkan aan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ka mid noqo oo kuu soo biir adigoo markaasi leegareynaya, sidoo kalena sheergareynaya, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya daawade. Saraakiil ciidan oo hub markaasi wata ayaa gaaray Jowhar, halkaasi oo ay markaasi daydayayaan kursi xildhibaannimo qaarkood. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo baaxad leh ayaa laga dareemayaa magaalada Jowhar saacadihii aynu soo dhaafnay, taas oo salka ku haysa doorashada saddex kursi oo la shaaciyey in la qaban doono golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta u tartamaysa saddexda kursi ayaa isku khilaafay habka ay noqon doonto doorashada, iyadoo xiisadda iyo ismarin dhaafka uu ka dhashay guddiga xulista ergada kursi ka mid ah kuraasta caasimadda Jowhar ee markaasi Hirshabeelle yaalla ee Jowhar. 6dii bishan ayay guddida ZIT ee Hirshabeelle shaaciyeen qabashada saddexda kursi doorashadooda, kuwaasi oo kale ah Hob 024 oo uu markaasi ku fadhiyo Cabdilqaadir Carabow Ibraahim. Sidoo kale kursiga Hob 106 ayaa ah Mina Xasan Ibraahim Mina Shibis. Sidoo kale kursiga 140 waxaa ku fadhiya Cabdilqaadir Cusuble Cali oo sidoo kale ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaridka ah ee xilka madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan ee daydayaya. Hase yaatee buuq iyo khilaaf ayaa waxa uu markaasi ka yimid xubnaha bulshada rayidka ah iyo odayaasha soo xulaya ergada wax dooranaysa. Khilaafka sidoo kale waxa uu ka taagan yahay maadaama aysan musharaxiinta tartamaysa aysan weli qaadan shahaadada musharaxnimada, haddana ay maanta ku beegan tahay xilligii doorashada la qaban lahaa. Kuraastani ayaa la doonayay in dad gaar ah loo xiro, balse madaxweynaha Hirshabeelle ayaa diiday, isagoo amray in la furo oo la wada tartamo, sida ilo xog ogaal ah ay sheegayaan. Guddoomiyihii hore ee degmada Balcad, Korneel Cusmaan Maxamed Xaadoole, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Cusmaan Makaraan, Korneel Maxamuud Axmed Masdile iyo musharaxiin kale ayaa doonaya kursiga Hob 106 oo ay markaasi ku fadhisay xildhibaanad Mina Xasan Shibis. Kulamo gaargaar ah ayaa ka soconaya magaalada Jowhar oo xal looga gaarayo xasarada siyaasadeed ee doorashada ka dhalatay iyo sidii ciidamada faraha badan ee magaaladaasi la geeyey loo xakameyn lahaa oo doorasho dhiig ku daadato aysan u noqon lahayn. Sida muuqato, maanta doorashadii la filayay ayaa dib markaasi u dhac ku timid kadib markii ay xaaladdu isjiijiid iyo khilaaf uu hareeyay xubnahaasi ay keentay, maadaama xubno hubeysan oo ciidan sita ay soo gaareen magaalada, sida xogaa aanu helayno ay sheegayaan. Kuraastan ayaa ahaa kuwa markaasi muran xooggan uu ka taagnaa dhowaanahan, iyadoo si weyn loo sheegayay in buuqan siyaasadeysan uu ahaa mid markaasi soo jiitimayo xubnaha qaar ay iskugu goodinayeen kala qaadashada kuraasta. Si kastaba xaaladda noqotoba, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa markaasi looga fadhiyaa sida uu u maareyn doono kuraasta. Wasiirka Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ayaa ka hadlay cabsida laga qabo qorshaha 12-ka Abriil. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Universal ayaa markii ugu horeysay meesha ka saaray welwelka laga qabo maalinta 12-ka Abriil inay dhici karaan dagaal ama in la bartilmaameedsado ra'iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Roble iyo xafiiskiisaba ay ka qayb qaadan doonaan maalintaasi qiimaha leh ee ciidamada Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxa uu qiray in weli ay jirto khatar amni oo dul hooganaysa ra'iisul wasaaraha. Meesha kama saarayno in weli damacyada qalafsan oo markii hore keenay wixii ka dhacay bilo ka hor xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Waxyaabahaasi inay suuragal yihiin oo dadka qaar markaasi maskaxdooda ka fikirayso meesha kama saareyno, laakiin waxaan kalsooni ku qabnaa in ciidanka Qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aysan midna ka suurtageli doonin. Runtii gacantii shalayta ku fikirtay inay soo weerarto ra'iisul wasaaraha oo ciidanka qalabka sida uu isticmaasho danaheeda, inta gacantaasi ay awood u leedahay inay waxaasi samayso, meesha lagama saari karo inay khatar jirto. Al Cadaala ayaa sidoo kale sheegay in amniga ra'iisul wasaaraha uu sidii hore u sugnaa uu hadda u sugan yahay, ciidamada qaranka iyo kuwa AMISOM ay iska kaashadaan, wuxuuna meesha ka saaray cabsi ka dhalatay digniintii NISA ay dhowaan soo saartay. Dhinaca kale, wasiirka oo wax laga weydiiyey khilaafka kuraasta Gedo ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha rajadiisu tahay in dadka Gedo iyo kuraastooda ay la mid noqon doonto kuraasta kale, islamarkaana aanay ka hari doonin talada dadka Soomaaliyeed iyo masiirkooda meesha lagu gaarayo. Waxa uu intaa raaciyey in Roble uu weli wado wadahadallo ku saabsan halka lagu qaban doono goobta lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi, xalintoodiina uu markaasi hogaaminayo ra'iisul wasaaraha iyo cid kasta oo ay khuseyso. Waa hagaag, qaybihii dambe ayaan soo gaaraynaa daawadayaal saaxiibayaal. Markana waxaanu eegi doonaa xogaha kale ee ku gadaaman barnaamij wareedkeena, xilli markaasi isqabqabsigaasi ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ahaayeen kuwo aada markaas u sii jiitamayay. Si la mid ah ra'iisul wasaaraha waa markaasi madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, si la mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaraha oo iyana doorashooyinku isku hayaan. Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Baydhabo isaga iyo wafdi xildhibaano iyo senatare ah. Haddaba raaligelinta Qoorqoor ma mid qabiil baa mise waa mid uu Farmaajo ku taageerayo? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo socdaal ku tegay magaalada Baydhabo ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed raaligelin ka siiyey tabashada arrimaha doorashada. Waxaa dad badan isweydiinayaan raaligelintan ma mid uu raali markaasi ku raaligelinayaa reer Koonfur Galbeed gafka ay ka tirsanayaan beesha Habargedir ee uu markaasi hoggaanka u hayo Roble, mise waa mid markaasi ku taageerayo danaha Farmaajo? Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inuu Koonfur Galbeed u tagay sidii uu xal ugu raadin lahaa sidii maamulka Koonfur Galbeed uu ugu soo noqon lahaa geedi socodka dhammaystirka arrimaha doorashada. Qoorqoor oo ah shakhsi aan lahayn mowqif siyaasadeed oo isaga u gaara ayaa u muuqda inuu weli marmarsiiyo u raadinayo Fahad Yaasiin si loogu xalaaleeyo kursigiisa, ayay leeyihiin dadka siyaasad ahaan dhaliilsan. Qoorqoor ayaa ku ammaanay madaxweyne Laftagareen inuu door muhiima ka soo qaatay xalkii loo raadinayay doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana wuxuu markaasi sheegay inuusan marnaba caqabad ku noqon xal kasta oo laga gaaro qabsoomidda doorashada. Maanta waxaan joognaa heer doorashadu gabagaba tahay. Ma jirto isteed laga socon karo, ma jiro reer laga socon karo. Doorasho wax la isku darsaday oo wadar ogol lagu keenay, tanaasul iyo walaaltinimo ku timid baa meeshaasi wax ku yimaadeen. Taas ayay wax ku soconaysaa, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si kasta oy xaaladdu noqoto, safarka Qoorqoor ayaa ku soo aaday xilli maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada laga soo doortay deegaankaasi ay ku jiraan wadatashi ku saabsan arrimaha doorashada iyo kuraasta markaasi la hakiyey ee buuqa uu ka taagan yahay. Senator markaasi Dhegdheer markaasi iyo sidoo kale xildhibaan Sanbaloolshe, xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka mid ahaa. Waxaa sidoo kale wafdigaasi sii raacay oo ka mid ahaa xubnihii raacay xildhibaan kale oo sidoo kale isna la sheegaya inuu ka socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ka mid noqo oo ku biiro oo legrey shergrey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan idinkugu bidhaamino. Ku biir oo ka mid noqo oo la wadaag saaxiibadaada adigoo markaasina saaxiib shargaranaya warbixinada. Waxaan naga xasuusinaya manaha marka hore la gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinkaanu halkan idinkugu bidhaamino. Waxaan idin dhaafnaa, waan idinkaga tagnaa sidaa iyo amaana Allah, daawadayaal saaxiibayaal.